Machadka Brofesor Xasan Alfaatix qaybtiisa degmada Bursaalax ayaa shalay waxaa ka qalin jabiyey arday ay tiradoodu gaaraysa 12 arday, kuwaasoo bartay shareecada Islaamka. Maamulayaasha waxbarashada degmada, nabadoonno iyo maamulka machadka ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadan qalinjabinta ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mursal Faarax Cali iyo Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah madaxda machadka qaybihiisa Bursaalax iyo weliba Goldogob.
2 sano oo dugsi sare ah u dhiganta ayay dhigteen oo shareeco ah. Kadibna waxay dhigteen 2 sano oo ah haaf jaamacadeed oo diblooma ah. Dibloomadaas ayay galabta shahaadeeda qaadanayaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Iyagana kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco dalka iyo dadka iyo diinta iyo naftoodaba Allaha ka dhigo. Innagana Ilaahay kasoo qaybgalkooda ha inoogu dambi dhaafo. Kasoo qaybgalayaasha meel kastoo ay ka yimaadeen iyo heer kastoo ay yihiin waa mahadsan yihiin. Waxaanan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Macadkani waxaa soo hindisay ama uu ka yimid waddanka Suudaan. Xiriir badanna wuu la leeyahay jaamacado badan oo manixo ay ku tegi karaan ardooyinka macadkan ka dhammaystaana Suudaan ayay ka jirtaan. Runtii hadda sanadkan xaflad aan shalay joognay 52 arday ayaa ka qalin jabinaysay. Galabta waa aragtaan dabcan 12 arday ina cadad kale igu sheegay baan filayaa. Sidoo kaleeto Burtinle sidoo kale cadad intaa ka badan ayaa ka qalin jabinaya. Gaalkacyana cadad intaa ka badan ayaa ka qalin jabinaya.
Maamulayaasha waxbarashada degmada ayaa iyaguna hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda, waxayna kula dardaarmeen inay sii wadaan waxbarashadooda.
Macadyadu waxay noogu fadhiyaan meeqaan aada u weyn. Markaan saa ku leeyahay, dee ardayga diinta soo dhigtay ee waxaa la yidhaahdo macadka soo dhigtay, xaqiiqatan ardayga aan diin soo baran la akhlaaq ma ahan, la aqoon ma ahan, waxaa la yidhaahdo wax badan buu uga duwan yahay.
Marka waxaan inkula dardaarmayaa inaad kaalintiina ka qaadantiin faafinta diinta ood aqoonteeda leedihiin. Mar walba inaad kaalin libax ka qaadataan faafinta diinta ood aqoonteeda leedihiin. Ardayda kalena waxaan leeyahay ku dayasho wacan, ku dayasho wacan, aan ku dayanna.
Waxaa idin sugaya deegaanka, waxaa idin sugaya dalka, waxaa idin sugaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagama maarmaan ah in aan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee aad gacanta ku haysaan aad kor u qaadaan, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Bursaalax Maxamuud Cabdiweli Axmed ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay ardayda inay diinta Islaamka ay kor u qaadaan.
Niman badan oo saaxiibada meesha iga muuqdo, magaranaysaa, aan macallimiinna wada nahay. Run ahaantii waxaa ka gudubteen process baad ka gudubteen, dibloma haysataan. Marka qofka uu dhameeyo waxaa la yidhaha digriiga weli heerkii koowaad mayda gaarin baad leena. Digriiga markuu dhameeyo qofku baa waxaa la yidhaha heerkii koowaad baa gaadhay, oo heerka koowaad waxbarashada uu kasoo dhameeyey baa la dhahaa jaamacadda. Heerka labaad waa masterka, heer saddexaad waa PhD iyo halkaa. Marka waxaan ku leeyahay weli meeris baa ku jira akhyaarta. Anoo og niman cilmi leh inay yihiin, ma garanaysaa. Markaa la yidhi galabta raggan wey, marka arkay aad baan ugu farxay markay soo baxeen.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Bursaalax Bashiir Maxamed Guuleed ayaa munaasabadda soo xidhay.
Guddiga waxaynu nahay bahdii waxbarashada. Waxaanu nahay, maadaama aynu halkaan nahay intaan bahdii waxbarashada, haddana meeshii salka waxbarashada u ahayd oo ah maxadka aqoonta diinta Islaamka ahayd oo salka u ah aqoon oo dhan. Waxaana marka maxadkan aad baan ugu hambalyaynaa iyo ciddii soo yacni suurto gelisay, ama cid joogto hadda degmada ku sugan ha noqoto ama cid meelo kale jirtaba ha noqotee ilaa.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Jubbaland TV, Gaalkacyo.